Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Bilowga toddobaadkan waxaa jirta sheeko ku aadanaya superstarka caanka ee Govinda in xaaskiis ama marwadiis ay ka dalbatay furiin, sidoo kaletana maxkamadda isla aaday. Sheekadaas dabcan waxaa beenisaan ka warqabno Govinda gabar manager u ah oo dhanka howlaha businesska shaqooyinka u qaabilsanaa gebi ahaan beenis arrinkaas. Kadib haddana waxaa xigtay gabadhooda inay ka hadashay arrinkan, Tina Ahuja, oo sheegtay gebi ahaanba waxba inaysan ka jirin in waalidiinteeda ay kala tagayaan. Warbaahinta Hindiya intaas ma aysan kaga harin, social media meel kasta weli waxaa la wadwaday Govinda iyo Sunita Ahuja oo 38 sano kadib kala tagayaan ama dabcan nolosha ku firaaqeyn doona, xilli maamada la sheegay inay maxkamadda weli ka daba wareegayso. Maxkamadda arrimaha qoyska dhankaasi Bandra ku taalo, xaafad ka tirsan Bombay, kiiskan la geeyey ugu dambeyntii. Laakiin maanta sheekadaas way beenis Sunita Ahuja, ayadaa hor imaada meediyaha xilli feesto oo Baba Morya mala Ganpati Baba Morya xafladoodii qabeen oo kuwii maroodigi waxaas inta la sameeyo sanamka oo lagu rido biyaha. Maamada iyo Govinda iyo waxaa la arko dabcan meel mandar wada joogaan, alaabtii afaar afaarooda unsigooda sameysanayaan. Kadib banaankii usoo baxday, saxaafadda dhan oo mikrofoono wada haystaan umaad, waxay tiraahday: "Wax ka jira mala sheekada ku aadan aniga iyo Govinda inaan kala tegayno. Haddii," waxay dhahday, "xitaa aan isgaarno oo khilaafna dhex maro, waa isku sii dhawaanayna ma ahane, lagama yaabay," ka dhawaa Sunita Ahuja, inaan kala tagno. Sidaa darteed marka warbaahintii soo safteen ayay dabcan gabadhan inta karbaash la dhacday, xilli ay ka dhawaajisay in Govinda uu yahay shakhsi aad iyo aad ugu dhow. Dhinaca kaletana waxay tiraahday: "Aniga iyo Govinda xilli aan kala tagna ama meelaan ku kala tagayna lama joogo." Sidoo kaletana waxay tiraahday: "Haddii aan mar hore hadli lahaa, wax badan ayaa dabcan xalismi lahaa, laakiin waxaa idinka codsanaya," ka dhawaajis, "wax kasta inaad iska sheegin oo ay media noqotay," dhaheen, dabcan madal xaqiiqada keliya ka hadasho. Sidaa darteed marka Sunita Ahuja dhammaan warbaahinta ee gaadgaadays hal mar ayay dabcan ka adkaatay, qaab weliba sarcastic oo jajas ku dhahan ula hadashay. Sida ay ka dhawaajisay, waxay tirahday: "Aniga iyo Govinda meel aan ku kala hadlayna ma jirto. Haddaan isku dhacnana waaba issi jeclana," ka dhawaa. Sababto xitaa marka qaar lamaanaha markuu khilaaf dhex maro, wax walba ay ka heshiiyaan, waa isku soo dhawaadaan. Saa darteed marka xoogaa warkeed waxaa laga fahmi karaa at least wax waa jiri karaa, xilli Govinda lagu eeday inuu xaaskiisii qiyaamay. Laakiin hadda waxay leedahay waxaas wax ka jira male, aniga iyo Govindana xiriirkeena waa sii adkaaday, ka dhawaajisay, ee gebi ahaanbo sheekadaas nagala tagay. Marka saxaafadda aada u karbax saaxiibeel sida hadda ee muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa barnaamijka Bigg Boss. Salman Khan mar kale uu anba qaadaya. Sidoo kaletana shirkadda Colors waxaa la sheegay in Salman Khan ay dheheen lacagaha uu ka qaadana waalida ah inuu 100 crore kamida uu ka tago, laakiin hadda sheekadaas gebi ahaanba waa la beeniyey. Colors barnaamijkan Salman Khan marar badan oo ka codsaday inuu retire ka galo oo gebi ahaanba iska wareejiyay, laakiin Colors waa ka diidan. Waxay dhaheen Sallu la-aantiis inuusan barnaamijkan soconin ay ogyihiin. Sidaa darteed marka dhowaan waxaa dib loo anba qaaday Bigg Boss qaybtiisii 19aad, Salmaan Khanna uu dabcan dhexdhexaadiya ama xiriiryaha uu ka yahay. Waxaa jirta war ku aadane 250 crore Salman Khan ku qaata xalqooyinka guud ee seasonlaha soconayo. Waxaa la dhahay lacagtaada dhin 100 crore ka tag, waxaa qaadataa 150 crore. Laakiin sida sourceiga haatan aad iyo aad kugu dhow barnaamijkan reality showga ah waxay shabakada Bollywood Hungama u sheegeen in Salman Khan keliya laga codsaday in 50 crore uu ka tanaasulo, taas oo ay ka dhigantahay Bigg Bosska seasonlaha ah inuu Salman Khan ku qaadanayo 200 crore. Odaga ilaa wuxuu filimada u diidaa Bigg Bosskan 3 bil, 5 bil, 6 bil u duubay meesha lacaga taale sida hadda muuqato, maadaama 250 crore uu qaadan jiray, haddana 200 crore uu qaadanaya. 50 crore ka tanaasula ee kama tanaasulin sida hadda muuqato 100 crore sida shaaca laga qaaday. Salmaan Khanna Bigg Boss wuu wadi doonaa ilaa ay laga gaarayo dabcan dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kaletana waxaa le Salman Khan hal mid ay u sheegay tiimka Bigg Boss in Bigg Boss 19 uu noqon doono kiisii ugu dambeeyay, kadibna uu iska wareejin doono. Mas-uuliyaddan waxay u badan tahay inuu qaadan doono Karan Johar, waa sanadka dambe, laakiin hadda labadiisa 100 crore odaga iska duuban doona tartiibtiisa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan feestooyina ka bilaban dhankaasi dabcan Kerala ama xarunta Malayalamka ee Kochi. Filimo kala duwana soo baxaan, feestada Onam loo yaqaano. Saddex filina isku dhici doonaan: filimka lagu magacaabo Loke oo super hero ah, Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay, yarka lagu magacaabo Naslen uu kula jiro. Sidoo kaletana dabcan yarkii ninkii waxaa producerka ee Dulquer Salmaan. Isla sidoo kaleta filimka weyn waxaa soo baxaya Hridaya Parvam oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, asigana familiyaare ah. Mohan wuxuu ku jiraa sanad brilliant ah. Thudarum iyo waa ka warqabnaa L2, labadaba blockbuster ay ahaayeen. Haddana waxaa le odaga wuxuu la imaadaa family movie. Sidoo kaletana Fahad Faasilna wuxuu la imaanaa film lagu magacaabo Odum Kathiru Jatum Kathiru, waa filim kale isagana familiyaare ah oo sheeko jecel ah. Sidoo kaleetana dabcan saddex qofood u dhexeyso, Fahad Faasilna kaalintiis uu qaadan doono iyo laba gabdhood ayaa la wadaa. Saa darteed saddexdan film waxaa la sheegay targetyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin Loke waxaa le waa film action super hero ah, kaas dooqiisa waa gooni, halka Fahad Faasil, Mohanlal hal target ay wada leeyihiin, maadaama filmadooda Familiyaaraha lagu talagalay. Saa darteed marka saddex filim oo kala duwan ayaa feestada Onam oo toddobaadkan ama Jimcadan, Khamiistan ka bilaabanaysa Malayalamka la daawan doonaa. Saddexdaba inay wada gadmaan waa macquul, laakiin wax kasta waxay ku xirantahay contentiga. Filimkii ugu sheeka fiicnaado oo la kulmo positive word of mouth u badantay inuu shaleemooyinka qabsan doono. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firno wiilka Anil Kapoor lagu dhegan yahay, Harshvardhan Kapoor. Waxaa laleeyahay intee ka keentay lacagtana ku gadatay apartment qurux badan ayuu gatay, 5 crore ayuu ka bixiyay. Waxaa laleeyahay waa struggle ku jiraa, saddex film kaliyuu sameeyey ilaa hadda, masal dhiganin Bollywoodka. Saa darteed waxaa leeyahay marka yarkan intuu lacag ka keenay ar Hindidana aabihiisa maxaa superstar lacag u hay? Reer Kapoor kasoo jeeda, lacag muweyna, bangi wax ka amaasan karaa, siduu rabo isku xalin karaa, actor waaye. Saddexda filmuu sameeyey kaliya fiirna, waxaa saddex filmuu sameeyey, kuwii shaleemooyinka loo saaran waa ka burbureen, OTT-gan waxay leeyahay waa ka socon waaye, aabihiis xitaa garab waa siin waaye. Haddana saasay tahay waxay dhaheen wuxuu gatay apartment luxury ah oo 5 crore uu ka bixiya dheheen, sida shaaca rasmiga laga qaaday. Weliba apartment dhan dhammaystiran oo complete ayuu gatay. Marka Hindida waa laga yaaban yahay, maxaa ka galay wiilkan? Waxaa waaye aabihiisa u jooga Anil Kapoor oo megastar weyn, saa ka warqabno, lacag fara badan u heli karo. Wuxuu kusoo caanbaxo lagu bartay filimkii Mirzya oo Rakesh Omprakash Mehra u sameeyey fariintiisii oo dabcan ahayd sheeko jecelo xilli hore ah. Filimkaas waa ka fashilmay. Haddana wuxuu la imaaday Bhavesh Joshi oo uu sameeyey directorka lagu magacaabo Vikram Motwani, asigana super hero filimkaas ahay, waa ka fashilmay. Ugu dambeyntii filimkii Tar ayuu sameeyey, asigii aabihiisa wada samey, Anil Kapoor la sameeyey, barta Netflix ee laga daawaday. Ilaa hadda waxay leen aqoonsi uma helin shacab weynaha qaarkood, xitaa ma yaqaan wiilka Anil Kapoor dhale. Hadduu magaalka mara cid salaamaysa male dheheen. Saasay tahane 5 crore oo guri ku gatay dheheen. Marka timirba lafa ku jirtay, war cunigan aabihiisa lacagta sii, warkaas waa iska cadyahe, Hindidan ka dhacin la dhaha, laakiin si kasta waa isaga dhegan yihiin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah gabadha lagu magacaaba Celina Jaitley. Waxay ka hadashay filimka No Entry oo kasoo wareegay daawashadiisa 20 sano, laakiin waxay tiraada haatan waxaan aad kaga niyad jabsanay original castiga, dhammaan jilaayaashii asalka ahay, in qeybta labaad aysan sameyn doonin. No Entry 2 dabiiqada sanadkan ayaa la sameyn doonaa. Director Anees Bazmee dabcan qaadan doona dhanka kursiga agaasinka, halka Boney Kapoorna hore u maalgeliyey. Laakiin gabadhan waxay leedahay waxaan ka niyad jabsanay aniga iyo Bipasha Basu iyo Lara Dutta iyo Esha Deol, afarta gabdhood ee dabcan filimkan kasoo muuqdeen, in gebi ahaanba aysan ku jirin. Sidoo kale tan waxaa laga warqabaa hogaamiyaashii asalka ahaa Salman Khan, Anil Kapoor iyo Fardeen Khanna kuma jiraan. Waa fresh cusub ayaa No Entry 2 isugu keenaa sida laga warqaba, iyadoo hogaamiyaasha ay yihiin Varun Dhawan, sidoo kale Arjun Kapoor iyo Diljit Dosanjh, halka Tamannaah Bhatia gabdho kale lagu soo daray. Dabiiqada sanadkan waa la bilaabda. Marka Celina Jaitley waxay leedahay No Entry micno badan maba sameynayo haddii aniga iyo, waxay tiri, dhammaan tiimkii asalka kulli ay ka wada maqan yihiin. Ma aqaana sida daawadayaashu aqbali doona magacaas, waa laga yaab in lagu daawaday dhahda, laakiin dhadhankii macaanidii ka maqan, sababta original castigii qofku jira malwaana xaqiiqo midaaseeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Hollywoodka The Fantastic Four First Steps oo shirkadda canka ee Marvel iska leedahay. Wuxuu ku dhowayay inuu hadda shaleemooyin ka dega ama ganacsigiisa uu soo xirmo. 490.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xareeyay. Sidoo kale tan filimada ay kamid yihiin Mission Impossible 8 iyo F1 iyo Superman ayuu dabcan la mid noqonaa marka la fiirsho filimada ganacsiga macquulkaa sameeyeen. Weliba filimka sagaalaad wuxuu noqonaa 2025 ugu lacagta badan, taas oo niyajab ee u tahay filimkaneeto. Budgetkiisa waa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. 500 milyan markuu gaaro break even u tahay ama hit uu noqonaa. 500 milyan isku haystaa inuu ilkaha ku gaari doono se u badan tahay, waa lasaga riixi doonaa. 500 milyan wuu gaaraa, laakiin micno badan ma sameynaya, sababta ee filimkan darajada Marvel lagu yaqaan standardkeeda waa 1 billion. 1 billion waa horaa sheekadaas u dambeysay. Markii lasoo qaato The Fantastic Four First Steps, ganacsiga uu North America sameeyey waxay gaaraysaa dabcan ilaa hadda xogta ugu dambeysay laba boqol iyo wuxuu soo xareeyay 57.5 milyan doolarka Mareykanka North America. International wuxuu ka keenay 233 milyan oo doolarka Mareykanka, halka dabcan worldwide uu maraya 490.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa la sugan doonaa haddii ay u suuragelayso filimka inuu gaaro 500 milyan, bal aan wada sugano. Inkastoo filimkan sheekadiisii la ammaanay, haddana box office wise ahaan heerkii laga filayo oo holaca uu gaari waayo, saaxiib yaal, sida muuqato. Marvel marka baryahaneeto si kasta wax u sameeyaan wax lee ka maqan leh filmadooda. Bal aan sugano meeshuu mashruucan ku dambeyn doono, laakiin 500 milyan inuu gaaro waa highly unlikely. Waaba barta oo dabcan uu ku noqon lahaa film hit dhammaystiran ama break even ku gaara lacagtiisa uu kusoo celin lahay sida lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiib yaal, markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, aan ku laabano dabcan filimka lagu magacaabo yarkii Pradeep ayaa wuxuu soo bandhigay film lagu magacaabo Love Insurance Company oo goosgoos kasoo bandhigay inaba aanan caadi ahayn. Kriti Shetty iyo SJ Suryah ayaa la wadaan. Caadi ma aha Gooska laga soo bandhigay Love Insurance Company. Yarkan Pradeep waxaa waaye sanadkan iyo sanadihii ugu dambeeyaba hadba contentiga uu la imaado, wax kasta uu keenaba waxaa waaye blockbuster iska noqonaya. Saa darteed marka hadda waxaa magaalka u saaran goosgoos laga soo bandhigay like filimka LIK laga soo gaabshay, laakiin waa Love Insurance Company. Wuxuuna soo bixi doonaa 17-ka October, hal toddobaad ka hor toddobaadka ee Diwaaliga. Sidoo kaletana projectiganet waxaa laga soo bandhigay fariin yar ama goosgoos yar oo macana laga soo bandhigay. Weliba waxaa wax yar oo clipka laga soo bandhigay qof kastaa ka hela. Marka ninkan waxaa waaye Pradeep keligiisa qaraabana, waana ka warqabnaa filimada uu sameeyo mar kastaba guusha lixaadale ay gaaraan, waana atoore isku filnaansho gaaro, kamid ah atoorayaasha dhankaasi Tamil Nadu kuwa modernka ah, hadba sheeko kala duwan sameeyo. Ma aha ninkaana si atoorayaasha Tamiilka feer iyo farlaab ku xisaabtamo. Sheekooyin wuxuu keenaa oo romcom ah, sheekooyin waaqici ayuu inta badan sameeyaa. Pradeep Ranganathan lagu magacaabo, waana 32 jir, kamid ah atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda isku tashtay. Yarkaana waxaa waaye Comali ayuu director ka ahay 2019 oo uu sameeyey Jayam Ravi, laakiin wuxuu caan ku noqday Love Today oo ahaa filimkiisa ugu horreeya hogaamiye uu ka noqday. Kadibna gadaal ma soo fiirinba. Love Today iyo Dragon, laba film oo blockbuster ula imaaday. Love Insurance Company 17 wuxuu usoo baxay October. Isla sidoo kale filimka Dude waxay u badantay shaqadiis dhowaan bilaabi doona. Marka nasiib wacanaan leenahay. Marka ninkaaneta banaankiisa uu ku dhacay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.